Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinta ciyaaraha ee toddobaadkan. Waxaanan kusoo qaadan doonaa 10-ka kooxood ee ugu dhibcaha badan horyaalada kubadda cagta ugu waaweyn waqti xaadirkani.
Waxaa kaalinta koowaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka ciyaarta horyaalka kubadda cagta ee La Liga. Waxay waqti xaadirkani haysataa 61 dhibcood. Waxaa kaalinta labaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Inter. Waxay waqti xaadirkani haysataa 60 dhibcood. Waxaa kaalinta saddexaad ku jirta kooxda kubadda cagta Girona. Waxay waqti xaadirkani haysataa 56 dhibcood. Waxaa kaalinta afaraad ku jirta kooxda kubadda cagta Leverkusen. Waxay waqti xaadirkani haysataa 55 dhibcood. Waxaa kaalinta shanaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxay waqti xaadirkani haysataa 54 dhibcood. Waxaa kaalinta lixaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxay waqti xaadirkani haysataa 53 dhibcood. Horyaalka kubadda cagta ee Talyaaniga, waxaa kaalinta toddobaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Man City. Waxay waqti xaadirkani haysataa 52 dhibcood. Horyaalka kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska, waxaa kaalinta sideedaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxay waqti xaadirkani haysataa 52 dhibcood. Horyaalka kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska, waxaa kaalinta sagaalaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Milan. Waxay waqti xaadirkani haysataa 52 dhibcood. Horyaalka kubadda cagta ee Talyaaniga, waxaa kaalinta 10aad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxay waqti xaadirkani haysataa 51 dhibcood. Horyaalka kubadda cagta ee La Liga.
Abubakar Sidiiq Lixe, Horn Cable TV.